Soo gal.
Maalin wanaagsan, asxaabta Facebooka iga daawanaysa dunida iyo maanta oo shanta Afrikada Bari soo geli doona. Qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxda Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho iyo arrimaha laisku hayo. Xaggee loo socdaa? Wakhtiga harsanse ma laga gaari karaa in doorasho lagu qabto? Falanqeen ayaan iyadana gelin doonnaa oo aad maqli doontaan. Waxaad kaloo idin haynaa beeralayda qaadka ka beec mushtarta ee dalkan Kenya oo sheegaya khasaare baaxadle inuu ka soo gaaray jaadkii laga joojiyey ee ay Soomaaliya geyn jireen. Mushkiladda dalka Liibiya iyo dowladda Khaliifa Xaftar uu taageero oo sheegaysa inay iscasilayso. Sidoo kale xiriirka cusub ee Carabta iyo Israa'iil dhex maray ayaan war idinkaga haynaa. England ama guud ahaan Britain waxaa la bilaabay amar cusub oo ah lix qof ka badan inaysan hal meel isugu imanin taxadarka coronaviruska dartiis. Ciyaarihii ayaad sidoo kale maqli doontaan oo xalay PSG iyo koox kaloo Faransiiska ka dheesha ciyaartooydooda ayaa gacanta isula tagay. Jose Mourinho iyo Tottenhamna xalay dhegaha lagu dhuftay. Adna wixii fikir ah halkan noogu reeb.